Culimada kala duwan ee dhinaca masaajidada ee gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa saaka xilli hore waxa ay kulan ballaadhan isugu yimaadeen afaafka hore ee xafiiska barsaabka Saaxil, halkaasi oo culimmadu ay ku iclaamiyeen in dhammaanba la joojiyey ama laysku afgartay in la joojiyo salaada sunnaha ah ee taraawiixda ee lagu tukan jiray masaajidada. Waxaanay sheegeen in guddoon lagu gaadhay dadku inay iskaga tukadaan guryahooda.
Aan hadda weli dowladdu amar cad ku bixinin in la joojiyo, haddana ay tahay in dee la isla garto, baanu annagu waxaanu garannay gobol ahaan inaanu annaga iyo madaxdayadu, iyadoon amar kale meel kaleba ka imanin, runtii dadaal ay muujiyeen maamulka gobolka iyo degmadu iyo awqaafta ee gobolku, in laga wada hadlo maxaa inoo dana salaada sunnaha ah in la joojiyo oo guryaha lagu tukado, masaajida laga daayo, baanu go'aan isla qaadanay. Hadda si kale marka loo eego, shareeco ahaan salaada faralkaa laftiisa haddii roobdoo gurigaa lagu tukanayaa. Dadka had iyo jeer dhangaagaalaha ee si kale u moodaya, salaada faralkaa lafteeda marka roobka raxmadda Ilaahay da'ayo waxaa waajiba in guriga lagu tukado.
Ilaa shalay ilaa doraad arrinkaa awoodnay natiijadiisii ayaan doonayna maanta inaan shaacinno. Sidaynu ognahay, xanuunkan caalamka o dhan aafeeyey, dalkeennana maanta yoom bacda yoom uu ku soo badanayo. Waxaa noola muuqatay doorkii culimmada inaannu ka qaadanno, maadaama xanuunkan uu ku faafayo kulamada faraha badan, inaan wixii annaga xaggayga naga aadan ee awood aan u leenahay culum ahaan inaannu ka qabanno. Madaxda iyo culimmada oo gobolka Saaxil iyagoo isku xidhan, waxaanu shalay tal ahaan isla qaadannay salaaddii sunnaha ee taraawiixda ahayd in intaa Ramadaanta ka dhiman dadku guryahooda ay iskaga tukadaan, oo intaynu qof badbaadin karayno oo xanuunkaasi aanu sababteenna ku faafin. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii qof nooleeya waxa uu ka dhigan yahay qof ibni aadamka o dhan.
Culimmadu markii talo wanaagsan iyo tusaale wanaagsan ba ay nala qaateen, waxa ay nala fahmeen dhibaatooyinka jira ee ay kow ka tahay marka adduunka laga hadlayo social distancega wixii la odhan jiray ama dadku inay kala fogaadaan in lagu taliyey oo adduunka lagu taliyey, faraxalku inay habboon tahay oo arrinka isaguna lagaga gaashaamanaya xanuunkan uu yahay. Maanta halkaa waxaa loo taagan yahay oo aan anagu u ducaynaynaa kuna faraxsannahay culimmada go'aanka qaatay in salaaddii sunno ahayd ee taraawiixdee dadku aadka isugu badnaayeen ay joojiyaan. Sababta loo joojinayaana tahay danta loo danaynayo ummadda caafimaadkeeda iyo badqabkeeda.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamed Axmed Xuseen ayaa isaguna ku dheeraaday sababta xilligan keentay in masaajidada iyadoo weliba bir Ramadaan ah aan lagu tukan taraawiixda, taasi oo uu sheegay cudurka halista ah ee coronavirus inuu xilligan Afrika iyo weliba Somalilandba uu soo caga dhigtay. Waxaanu sheegay inay dadka uga digayaan xanuunkaasi ba'an ee aafada ah.
Gobolka degmada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil waxaa ku yaala 73 masaajid. 73-kaa saddex way dunsan tahay oo ma shaqeeyaan, shanna gacantaa, lixna gacantaa lagu hayaa oo dhismihii baa ku socda. 64-ka masaajid ee soo hadhay ee ku yaalla degmada Berbera, xalayto mid keliya oo lagu tukaday salaada taraawiixda ma jiro. Kaasina wuxuu muujinayaa isku xidhnaanta iyo isku kalsoonaanta iyo waxa weeye inay team work wada shaqeeyihiin culimmada iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo guddidu.
Barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isagoo kulankan soo gunaanaday ayaa si weyn ugu mahadnaqay culimada gobolka Saaxil iyo weliba sida ay isugu tashadeen ee talada midaysan ee culimo iyo weliba gobol ahaanba ay dhinac uga soo wada jeesteen sidii ummadda loo badbaadin lahaa.
Deenna u danaynayna, qarankeenna u danaynayna, rabna inaynu badbaadinno, mas-uuliyadina inaga saaran tahay. Waxaynu dhammaanteen horay ugu jirnay wacyigelin aynu dadka ka wacyigelinaynay oo aynu lahayn ha la qaato talada wasaaradda caafimaadku ay nagu hoggaaminayso. Mada gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, waxaa baryahanba noo wada socday wadahadal aan isla dareemaynay dhammaantayo sidaynu dadkeenna u badbaadinnaa. Alxamdulilah, culimmadu waxay si dhow oo qiimo leh aan iskula fahanay, iskula qaadannay inaynu salaaddii sunna ahayd ee taraawiixda dhammaanba masaajidada laga joojiyo.
Maadaamay marka horeba ta sunnihii ku barako badan tahay oy ku ajir badan tahay in aqallada lagu tukado, jawaabtiina xalay si fiican bay u fushay. Dhammaan masaajidadii Berbera laguma tukan. Sidaasay dhammaan masaajidadii degmada Berbera isku raaceen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibinta Berbera.